Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel istuudiyihiisa magaalada London, oo warkaan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafi ah. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid ah: xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dib u dejin loo sameynayo dadkii ku dhaqnaa deegaanadii dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Taliska ciidanka gaadiidka wadooyinka ayaa waxa ay sheegeen in iyana ay soo qabqabteen gaadiid lagu tuhunsan yahay in ay qeyb ka ahaayeen amni darada ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Madaxweynaha Somaliland ayaa isna isaga iyo wafdigii ay hogaaminayay waxaa dib ay ugu soo laabteen magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistee Mascuud Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis oo kasoo jeeda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Canada ayaa waxaa lagu dilay magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee isagoo fidsan intaynaan isugu imanin, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxa ay ku sheegeen in dibudejin loo sameynayo dadkii ka barakacay goobihii dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi oo warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkani golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uu shirgudoominayey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen sugidda nabadgelyada deegaanadii ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay dhowaan kala wareegeen xarakada Al-Shabaab iyo sidii dibudejin loogu samayn lahaa qoysaskii ka barakacay deegaanadaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Rooble ayaa kolkii uu kulanka soo gabagaboobay ka warbixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee kulankaasi looga hadlay.
Waxaa aada loogu dheeraaday amniga magaalada Muqdisho oo runtii aada loogu ammaanay ciidamada nabadgelyada in maalmahan amniga magaalada Muqdisho oo aada u sugan yahay. Keliya xoogaa waxaa cabashooyin ka yimideen bulshada magaalada Muqdisho, shacabka, jagboontiyada laamiyada magaalada la dhigay ciidamada nabadgelyada ay dhigeen, ciriiriga iyo saaxmadda iyo xoogaa cabasho ka timid xagga bulshada. Iyadana talooyin badana laga soo jeediyey. Ka mid ahaa qodobada laga hadlay warbixin safaradii wasiirada dibadda ay ku aadeen iyo madaxweynaha qaranka ugu horeeyo dalka Jabaan oo kale. Runtii dowladda Jabaan iyo dowladda Soomaaliyeed wadahadallo dheer kadib, dowladda Jabaan sidaa la socotaan caawinaad badan ay siisaa, xiriir adag ay leedahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa waxyaabaha natiijada laga gaaray ka mid ah in dowladda Jabaan caawinaadda ay siiso dowladda Soomaaliyeed marka hore hay-ada gaar ee soo mari jiray, sida UN oo kale soo mari jiray, in si toose baahida dowladda ay qabto in madaxweynaha qaranka oo u sheegay.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaanaba ayaa waxa ay gaadheen magaalada Qardho oo booqasho ay ugu kici timeen, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey, sida wariyahayagu uu sheegayo. Waa kan Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo warkaasi ka soo diray halkaasi.
Waxaa maanta si weyn magaalada Qardho loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, qaar ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay qaybaha bulshada ku nool magaalada Qardho sida mas-uuliyiinta dowladda, isimo, nabadoono, ururada bulshada. Waxaana si weyn ugu qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha fardowleyda iyo kooxda dhaantada oo maanta wacdaro ka dhigay soo dhoweynta madaxweyne Gaas. Dhammaan hareeraha wadada laamiga ayaa waxaa soo buux dhaafiya dadweyne aada u badan, waxaana maanta.
La fasaxay dhammaan goobaha waxbarashada, iyadoo shacabka aan u kala harin soo dhoweynta madaxweyne Gaas. Waxaana markii uu soo gaaro magaalada Qardho socod ku maray waddada laamiga ilaa uu ka gaaro xarunta dowladda hoose, waxaana inta badan hareeraha waddada safnaa dadweyne diyaar u ah soo dhoweynta madaxweyne Gaas, isagoo socday madaxweynaha in ka badan 3 kilomitir. Waxaana ugu dambeyntii madaxweynaha kula hadlay dadkii soo dhoweeyey xarunta dowladda hoose Qardho, waxauna sheegay in magaalada Qardho inuu yimid xilligii uu ku jiray ololihiisa doorashada, taageerada iyo ducada ay u muujiyeen dadka ku nool magaalada Qardho inuu Ilaahay u aqbalay, taasoo keentay in uu ku guulaysto xilka madaxweynaha Puntland.
Shalay waxaan idiin imid anigoo musharaxa madaxweynenimo. Waxaan u malaynayaa taageeradiinni iyo ducadiinniiba Ilaahay waa aqbalay. Maantana waxaan idiin imid anigoo madaxweynihii Puntland ah. Waxaase muhiima inaan sheegno, shalay markaan idiin nimid waxaan samaynay ballanqaadyo aan ballan qaadnay waxa aan ka qabanayna Puntland iyo waxa himiladeedu ay tahay iyo meesha aan rabnay Puntland inay gaarto ayaan shalay aan ballan qaadnay. Maanta waxaan rajaynayaa soo dhowaynta kadib inaad nooga fadhidaan inaannu fulinno ballanqaadkii aannu ballan qaadnay iyo wixii aannu u ballanqaadnay dadka reer Puntland fulinteedii inaad nooga fadhidaan ayaan rajaynayaa. Umaanoo imaan inaan jas iska nimaadno oo nala soo dhoweeyo. Waxaan u nimid in aannu ka warqabno dalka, inaannu isla tashanno, in aannu annaga oo mid ah oo Puntland oo meel u wada jeedna in aannu wax soo saar iyo horumar dhaqaale aannu tiigsanno ayaanu nimid. Waxaan u nimid wada tashi. Waan tashanaynaa, waan shiraynaa, xukuumad ahaan waan ballan qaadaynaa sidaan horeba u ballan qaadnay in wasiirrada iyo dadka matalaya dawladdu ay noqdaan dadka oo dhan waxqabadkiisa iyo baahidiisa darsa ayaannu ballan qaadnay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa xildhibaanaduna dadka ay matalaan inaan Garowa la fadhin, inaan Garowa la degaananin, in la tago dalka, in laga warqabo dadka ay matalaan, in ay baahidooda iyo waxa ay qabaan ay wax la qabaan, la soo joogaan wakhtiga dee shaqadu socota mooyaane. Inta kale waxaan rajaynayaa marka inay sidoo kale ayaguna waajibkooda qarannimo ay gudan doonaan haddii Ilaha yidhaahdo.
Soo dhoweynta madaxweynaha Puntland waxaa si weyn u soo qabanqaabiyey agaasimaha maaliyadda gobolka Karkaar, Cabdirasaaq Cali Cartan, waxuuna ka hadlay sida loo soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland.
Madaxweyne ayaa si kalsooni leh oo mudan sharaf loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Soo dhoweyntaas oo la odhan karo amase laga dheehan karo inay ahayd kalsooni inaba aan caadi ahayn. Waxaana la odhan karaa waa kalsooni 100% wuxuu weheliyaa, ama la odhan karo 300% weeye. Kalsoonida dhinaca madaxweynaha ayaa aada iyo aada u heer sarraysay, kalsoonida dhinaca shacabka ayaa aada iyo aada u sarraysay. Aada iyo aad ayaana halkaa waxa uga yimi burur iyo kalsooni iyo qanaaco. Waxayna dadku aaminsan yihiin kalsoonida ay heleen inay wax walba u fududaan doonaan, waayo kalsoonida shakhsiyadeed baa u horraysa, kalsoonida shacab baa ku xigta, kalsoonida waxqabad baa ka dambaysa. Kulli way israaceen goobta sidii ka muuqanaysa.
Sidoo kale xoghayaha dowladda hoose Maxamuud Maxamed Shire ayaa ka hadlay sida maanta loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland magaalada Qardho.
Marka dadka reer Qardhood waxay aad iyo aad raalli uga yihiin inay noqotay magaaladii labaad ama magaaladii koowaad oo madaxweynuhu booqasho ku yimaado. Si diiran baan aqsamiya magaalada loogu soo dhoweeyey, looma kala harin, haddii aan lahayd culimaa diinka, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, shaqaalaha dowladda, ciidamada iyo dhammaan bulshada ku nool magaalada Qardhood waxay si aad iyo aad ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha. Madaxweynuhuna waa arkayseen, waxa weye si magaalada bartankeeda ayuu lugeynayay. Taasina waxay muujinaysaa kalsoonida iyo nabadgelyada ka jirta magaalada.
Waa markii afraad oo madaxweynaha Puntland soo gaara magaalada Qardho, waxaana laga sugayaa inuu fuliyo ballanqaadyada uu sameeyey magaalada Qardho. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo ay sameeyeen in ay ku soo qabqabteen gaadiid ay ku tilmaameen in ay qayb ka ahaayeen ammaan darrada ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi eegaya oo faahfaahinaya wariyahayaga Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeyo oo isna Muqdisho warkan nooga soo diray.
Maalmihii dambe howlgallo isdaba joog ah oo ay ciidamada ilaalada wadooyinka ay ka wadeen wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxay kusoo qabteen boqolaal gaadiid ah oo isugu jira kuwa xamuulka qaada, BL-ka, mootooyinka iyo noocyada kale, ka oo taliska ciidanka ilaalada wadooyinka ay sheegeen in si sharci dara ay ku shaqaysanayeen, ammaankana wax badan ay u dhimeen.
Cali Xirsi Barre Cali Gaab, taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka, ayaa sheegay in ay soo bateen dhibaatooyinka ay geysanayaan gawaarida, isagoo si gaara fartu ku fiiqay mootada magaceeda loo yaqaano bajaaj oo uu xusay in dhowr jeer lagu fuliyey falal carqaladeynaya ammaanka gobolka Banaadir.
Waxaan soo xaraynay 200 oo xabo oo mootooyina. Waxaan xarayn doonaa inta kale oo haddana hartay. Sababta loo xaraynayo waxaa weeye amniga magaalada, sidii loo ogaan lahaa mootooyinkan yaa iska leh, maxay ka shaqeeyaan, sharciyad ma leeyihiin. Wax badan oo looga baahnaa ayaa maqan. Waxaa batay shilalkoodii, waxaa wada dad da'yar ah oo aan munaasib u ahayn in ay kaxeeyaan ama baasajeeri qaadaan. Mootadan bajaajka la dhaho waxaa loo ogol yahay in ay marto waddada Afisyoone ka soo bilaaw ilaa iyo Cabdicasiis. Waxaad arkaysaa ayagoo ku tartamaya waddadii Maka Mukarama ee wadnaha u ahayd dowladda iyo shacabka baabuurta raaxada wata. Waxaad arkaysaa meeshay wax ka qaadayaan iyo meeshay wax dhigayaan iyo qaabkay u socdaan iyo dadka wada da'dooda. Waxaasoo dhan waxaynu ugu kaliftay inaan dib ugu laabanno haddeer sabab amni daraaddeed. Mootadan waxaa la rabaa ninka wata, ninka damiinka ka ah ninkaas, buuggeedii, laysinkeedii, taargadeedii, dhammaan dukumentiga sharciga ahaa oo looga baahnaa. Ammaan daraa jirta. Mootadaa nin qorlaa gadaal ka soo fuulay, askari waardiyahayo xabad ku riday, waa cararay, bambow tuuray meel dadoobiinoo shaah lagu cabaayo, dhaawac iyo dhimashow geystay, wuu cararay. Gabar socotoo suuqa ka soo adeeganaysa ama dahabkoo goostay ama dimiishii mootadoo ku cararay. Dhibaatooyin badan ayaa lagu qabaa.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa dib waxa ay ugu soo laabteen magaalada Hargeysa, halkaasi oo si diiran dadka halkaasi ku dhaqani ay ugu soo dhoweeyeen. Waxaa faahfaahinaya oo warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa Khaalid.
Kadib socdaal qaatay maalimo oo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo uu ku mareeyey qaar ka tirsan gobolada Somaliland, ayaa waxaa maanta uu soo gaadhay caasimadda Hargeysa, waxaana soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasoo madaxweynaha ku soo dhoweeyey halgudhagii ay ka mid yihiin. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, xubno ka mid ah xukuumadda, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa iyo qaar ka mid ah dadweynihii soo dhoweeyey madaxweynaha ayaa dareenkooda cabiray.
Waa goobta Hallayaa oonu ku soo dhoweynayno madaxweynaha oo safar guulah soo dhameeyey. Waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow caasimaddii, ku soo dhowow. Waxaa kaloon tacsi u diraynaa geeridii caaqilkii, jiif caaqilka. Waxaanu leenahay Ilaahay shaafiyo wasiiradii, afhayeenkii iyo xubnihii kale la socday wafdiga.
Ugu faraxsanayn inaanu kalkan ku soo dhaweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo safar taariikhiya ku maray bari ilaa galbeed. Waxay muujinaysaa tani kartida iyo waxqabadka iyo dardarta hor kale ay xukuumadda iyo madaxweynuhu ugu heelan yihiin inay ummadooda iyo shacabkooda ku ogaadaan baahiyahooda. Waana mid runtii u ahaa safarkani safar madaxweynaha taariikh ah guula u ah oo xataa ku soo dhagax dhigay waddadii Cerigaabo. Markaa madaxweyne, waxaan leenahay guul iyo gobonnimo ku soo noqo caasimadaadii iyo dalkaagii.
Waxbarashada weeye madaxweynaha ku soo dhaweynayna Hargeysa haddaan nahay wasiirka dowlaha waxbarashada iyo bahda waxbarashada. Waxaanu madaxweynaha leenahay ha noolaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cimrigiisuna ha dheeraado.
Barakaatu. Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan safar dheer oo taariikhiya soo maray, oo markii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland inuu gaadho labada cidhif ee dalkaba. Sidoo kale uu maray safarkii ugu adkaa iyo waddadii ugu adkayd ee Somaliland, waddooyinka ugu adaga ninkii maray baa garanaya, oo rafa oo ciida oo tumuuxa, taasoo Isku xidhan ilaa bari ilaa galbeed. Safar guula buu ahaa, waxyaabo badan buu madaxweynuhu ku soo qabtay, waxqabad badan buu soo qabtay madaxweynuhu.
Jamhuuriyadda Somaliland socdaal ballaadhan oo taariikhiya uu ku gaalaabixiyey qayb ka mida gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ama badankoodii, Seylac ilaa Laasqoray. Waa markii u horraysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay uu tago Laasqoray. Waxaan kugu hambalyaynaynaa, mudane madaxweyne.
Safarka madaxweyne Siilaanyo uu ku soo maray goboladan ayaa noqonaya markii u horeysay uu safarkiisa ku soo maro degmada Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag. Khaalid Xabsi, Somali Channel, Hargeysa.
Haddaba intii aanu soo gaadhin magaalada Hargeysa wafdigaasi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Silaanyo, ayaa ahaa qaar ka mid ah wafdigaasi baabuurtii ay wateen waxa ay galeen shil. Sidii wax u dhaceen haynoo faahfaahiyo waryaha nooga soo warrama magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Kadib markii ay wafdiga madaxweynaha Somaliland hogaaminaya kasoo dhaqaaqeen degmada Sheekh ee ay soo gaadheen agagaarka tuulada Geelokor, ayaa waxaa isku dhacay waddadana iskala baxay labadii baabuur ee wasiirada warfaafinta iyo caafimaadka Somaliland, halkaasoo labadii baabuurba ay si fool xun isugu dhaceen, islamarkaana mid ka midii taayiradii cirka u taagay waddada dhinaceeda ku taalla labada baabuur isla koreen. Shilkaasi ayaa waxaa dhaawacyo ka soo gaadheen wasiirada warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye. Sidoo kale waxaa iyaguna gaadiidkaasi saaraa oo dhaawacyo ka soo gaadheen shilkaasi baabuur afhayeenka madaxweynaha Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul iyo xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Dhaawacyada mas-uuliyiintan soo gaadhay ayaa waxaa ugu daraa oo dhaawac culusi soo gaadhay wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cabdilaahi Cukuse, halka dhaawacyada xubnaha kale ay sahlanaayeen. Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo oo ku hakaday halkii uu shilku ka dhacay ayaa markii uu magaalada Berbera soo gaadhay cisbitaalka guud ee Berbere ku booqday dhaawacyada shilkaasi ka soo gaadhay xubnahaasi, isagoo xaaladooda ka waraystay. Kadibna waxaa dhaawacyadaasi loo qaaday dhinaca magaalada Hargeysa, iyadoo si gaar ah wasiirka warfaafinta ambalas halkaa looga saaray. Dhinaca kale, marxuum Caaqil Cabdi Maxamed Cigaal Cabdi Hadoodile oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Saaxil ayaa ku geeriyooday baabuurkiisii oo kula dhacay agagaarka tuulada Hundisa, isagoo caaqilku u kalahay in uu ka qayb qaato soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Marxuumka ayaa xilliga uu baabuurku la dhacay keligii ahaa, waxaana isla maanta lagu la sheegay in marxuumka lagu aasi doono tuulada Suuqsade oo ah deegaanka hoose ee uu ka soo jeeday. Safarkan uu madaxweynaha Somaliland maanta ku marayey magaalada Berbera ama socdaalkan ayaa ahaa mid ka duwan socdaalladiisii hore, kadib markii ay halkaasi ka dhaceen shilal baabuur oo keenay dhaawacyo iyo dhimashaba. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.
Munaasabad lagu soo bandhigay koritaanka ganacsiga yaryar ee dalka Soomaaliya daraasad lagu sameeyey ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo wariyaha nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen maamulka, macalimiinta, brofeysarada iyo ardayda jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya koritaanka ganacsiga oo ka sameeya ganacsiga gudaha soo ifbixidda suuqa Bakaaraha. Intii ay xafladda socotay ayaa ardaydii buuggani juhdiga badan ku bixisay waxa ay ka sheekeeyeen faa'iidada buuggan uu u leeyahay bulshada iyo inta uu ka kooban yahay, kuwaasi oo ka qalin jibiyey jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho. Waa kuwaan Cabduqaadir Xuseen Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Shariif oo si wada jira sharaxaad kooban kaga bixinaya buuggani.
Annaga ujeeddada ugu dambaysa aan rabnay inaan raadina waxay ahayd inaan soo ogaano istaraatiijiyada uu u baahan yahay suuqan in la casriyeeyo. Cilmi baarista waxay soo ogaatay suuqan inuu u baahan yahay, inkastoo baahi kale oo badan jiraan, hase yeeshee istaraatiijiyada, saddex istaraatiijiya oo ugu muhiimsan ee suuqan uu baahnaa ayaa waxay kala ahaayeen in loo sameeyo wax loo yaqaano pricing policy, nidaam lagu maamulayo badeecada qaabka loo gadayo. Hadda suuqa ma jiro pricing policy wax la yidhahdo. Nin walba wuxuu keeno asagaa gato. Xaddi ma jiro, ninka badeecada intaas markuu keensado ilaa intaas ayaa gadi karta, ma jirto.
Suuqa Bakaare researchigan aan sameynay, waxyaabaha lagu dhaliyey inaan areadana la siiyey aan ka doorano dhanka dhaqaalaha, waxaan aragnay muhiimad gaar ah inuu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Markii loo fiiriyo dhanka laga fiiriyo xagga shaqaalanimada, waxaa ogaanay in 40% dadka Muqdisho ku nool ay ka shaqaystaan suuqa Bakaare. Muhiimadda uu suuqaan leeyahay way ballaaran tahay. Suuqu ma lahan Siyaasad midaysan ama siyaasad guud ee dhanka sicirka badeecooyinka dadka ku ganacsada, taasoo aan ula jeedno micnaha cid kastoo waxay rabtay iibisaa, siyaasaddaasoo aan ku salaysnayn danta shacabka iyo dhaqaalaha dalka.
Injineer Samawada Maxamed Cali Daahir oo ah maamulaha jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho ayaa isna dhankiisa ka hadlay ujeedka buuggani loo diyaariyey.
Researchkan aan sameynayna ujeedadiisa waxay ahayd in aan wadankii wax dhaxalgal ah aan u reebno. Maanta buuggaa qorteen dhaxalgal u noqonaya. Qolooyin maanta u bilaabmaysay researchka daawata la hadlayana waa u sheegay group oo international ah oo research ah aan member ka noqonay oo San Francisco degan oo 8 milyan oo research isugu jiro ay member ka yihiin. Ujeedada aan leenahayna waxaa waaye buuggaa qortaan in 8-daas milyan ay expose ku noqoto oo waxaa kusoo kordhay sida waxaa adag anagoo Soomaali ah inna loogu sheekeeyo waddankeena oo aan sii dhex joogtay. Xataa haddaa banaanka joogi lahayd waa fiicnaan lahayd, aduu dhex joogaa nin banaanka wax kasoo qora oo kuu sheegaa xaaladda Buulaxuubey Indian Ocean Campus xaaladeeda saan waaye. Marka taasna waa in aan counter gareynaa rabnaa, aan iska saxnay insha Allah.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan lagaga hadlayay badbaadinta iyo dhowridda ammaanka iyo xuquuqda dadka qaxootiga ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Soomaalidu ay ka degto magaalada Nairobi ee Islii. Waxaa faahfaahinaya Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto oo Nairobi nooga soo diray.
Kulankani oo ahaa mid aada u ballaaran ayaa waxaa xaafadda ay Soomaalida degtay ee Islii ku yeeshay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, saraakiisha hay-adaha ammaanka ee booliska iyo kuwa nabad sugidda, saraakiil ka socotay immigrationka, xubno ka socday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, maxkamadaha dalka Kenya, ururada u dooda xuquuqul aadanaha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana kulanka looga hadlayay xaqiijinta ammaanka wadankani Kenya, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida degtay Islii, iyo sidoo kale xuquuqda iyo badbaadinta dadka qaxootiga ah ee ku sugan wadanka Kenya. Kulanka markii uu soo gabagaboobay ayaa Xildhibaan Yuusuf Xasan shir jaraa'ida uu qabtay waxa uu kaga warbixiyey waxyaabihii looga hadlayay kulanka.
Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa badbaadinta qaxootiga iyo nabadgelyada waddanka sidii la isugu wada wadi lahaa. Waxaana isugu timid saraakiil ka tirsan ciidamada biliiska, wasaaradda immigrationka ee dowladda Kenya, maxakamadaha. Waxaanay ka hadlayeen sharciga dastuurka waddanka iyo sharciga qaxootiga sidii loo ilaalin lahaa, isla markaana Kenya isaga daafici lahayd khatarta kaga sugan dadka burcadka ah amase dadka argagixisada ah. Marka waxaan ka hadlaynay sharcigan qaabilsan qaxootiga oo ka mid ah the Geneva Convention iyo Protocol, sharciga Africa, ururka Africa iyo dastuurka dalka Kenya iyo sharciga qaxootiga ee dalka Kenya sidii loo fulin lahaa. Marka askarta meeshan saraakiisha joogtay waxay ka cabaadeen in dad fara badan ay waddanka soo galaan aanay waraaqa sidan oo magaalooyinka lagu qabto, wixii lagu samayn lahaa. Dadka sharciga leh laakiin sharcigooda uu ka dhacay wixii lagu samayn lahaa. Marka taasna way ka jawaabeen. Waxaa joogay ururka Ummadaha Midoobay ee qaxootiga. Waxaan ka wada hadlnay sidii loo xoojin lahaa, loo ilaalin lahaa xuquuqda qaxootiga, isla markaana biliiska ay shaqadooda u qabsan lahaayeen xagga fulinta howlaha ilaalinta nabadda dalka, oo labadaasi aad iyo aad la isaga ilaaliyo sidii ay u khilaafi lahaayeen dastuurka waddanka iyo sharciyada caalamiga ee Kenya ay saxiixday.
Xildhibaanka oo shirkiisa jaraa'id kadib su-aalo dhowra la hordhigay ayaa waxa uu soo hadal qaaday qaabka dhaqanka ee lagu xaliyo faldambiyeedyada, waxaana uu sheegay inaan maslaxad lagu xalin doonin oo la raacayo sharciga u degan wadankani Kenya.
Haa, saraakiisha halkan timid way ka cabaadeen. Waxay yidhaahdeen niman badan oo burcadiin ahoo dadka boobaya ayaan qabanay, laakiinse dhaqanka Soomaalida qofkii aad qabateen intii loo yimaado ayaa nidaam masrax la yidhaahdo lagu sii daayaa. Ninkii dembiga uu ka galay maxakamadana ma tegayo, biliiskana dacwadu geeyey wuu kala soo noqonaya. Marka shirkan waxaan go'aan ku gaarnay In dastuurka waddanka iyo sharciga waddanka uu ka sarreeyo fulinta dhaqanka maslax oo kale. Maalan waxaan anigu mithaal ka soo qaatay, qof haddii uu qof kala dilo, ma waxaa lala sugayaa qoyskii uu ka dhashay iyo qoyskii wax laga dilay inay intay isu tagaan ay ka heshiiyaan, amase sharcigaa lala cuskanaya? Marka waxaa go'aan halkan lagu gaaray in sharcigaasi, sharciga waddanka iyo dastuurka waddanka lagu fuliyo ninkii dambiile ahee dembi ka galay qof kale. Taasna biliisku waxay yidhaahdeen way ku shaqaynayaan.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Fahiime Koosafaare, ayaa waxa ay ka hadashay kulan ay la yeelatay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Cabdikariin Olol oo Laascaanood jooga haynoo faahfaahiyo.
Agaasimaha caafimaadka ee gobolka Sool ayaa ka hadashay waxqabadka guddida horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, iyagoo guddidaasi wax ka qabtay xaalado dhibaatooyin waaweyn ku hayay cusbitaalka magaalada Laascanood, ay ugu horeeyaan guud ahaan suuliyada ay isticmaalaan qaybta waadharka kala duwan ee ku yaala cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood. Sidoo kale guddidan horumarinta oo iyagu dhaqaalaha iskood isaga ururiyey sidii dhibaatada cusbitaalka wax looga qaban lahaa ayaa waxay wax ka qabteen waadhka la jiifiyo ragga xanuunsanaya oo halkaasi dayactir ballaadhan lagu sameeyey. Shir saaka ka dhacay cusbitaalka weyn ee magaalada Laascanood oo ay isugu yimaadeen guddida horumarinta cusbitaalka iyo agaasimaha caafimaadka ee gobolka Sool ayaa si weyn waxay ugu mahadcelisay shaqada wanaagsan ee guddidu ay qabatay, iyadoona ugu baaqday bulshada iyo dadka deegaankani in laga qayb qaato. Guddida horumarinta caafimaadka gobolka Sool ayaa waxay ballan qaadeen in wax badan laga qaban doono xaaladda caafimaadka. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegtay inay si weyn diyaar ugu yihiin ka wasaarad caafimaad ahaan inay wax weyn kaga qayb qaadan doonaan sidii loo horumarin lahaa.
Bilowgii baynu ku saxsannahay, aada iyo aad baynu u shaqaynay. Taangiga la sheegaya laleeyahay halkanaa la waxaynaya, taangi weynoo Ingiriisku halkan dhigayoo cas baa jira. Shalay baanu dhaydhayno, taangigan muxuu shaqayn waayey? Waxaana noo sheegay meesha biyuhu ka imaanayaan taagga iyo hoostii uu ka daxalaystay inuu muxuu ahaaye labadaan u baahan yahay, laakiin haddii biyo lagu shubo uu shaqaynayo. Meesha waarka nimankuna waa u dhow yahay oo biyihii way ka qaadan karayaan, laakiin taangiga yar ee aada sheegaysaan waxaan dhihi lahaa biyo macaan ha loogu shubo halkan waarka hortiisa inta la dhigo. Xitaa dumarka shaqaynaya dhaawaca daweynaya waxay ku farxashaan iyo maleh meel kaloo ku habboon taangiga aynu geyn, koodanna aynu u hagaajino, biyaha aynu ku shubanno. Waad nala eegisaan dhammaantiinba hadduu ina anfacayo. Lacagta la isku qorayna anigu waxaan leeyahay boqol boqolku waaba yar yahay, dee inta ha laga badiyaan baa isdhihi lahaa. Cusbitaalkana waxaan u arkaya inaan muxuu ahaye shaksiya keliya lahayn ee ummadoo dhan leedahay. Markaynu gabowno kaa iyo kaa iyo kaa innakaa samaynay oo innakaa samaynay, iyadoon hay'ad iyo NGO toona noo shaqayn ayaanu samayn. Marka waxqabadkaasi dadkeena kale ayuu aayatiin u yahay. Marka waxaan leeyahay intaynu guddigana ayaynu isku koobin dhaqaalehe. Anigu waxaan leeyahay xagga dowladahana waxaa laga qoro xafiisyada, xafiiska kokow, dhammaan ganacsatada suuqa, rag iyo dumarba. Haddaynu wax qabsanno oo caalamka istusno, kuwa maqan ee qurba jooga iyo kuwa magaranaysa dowladda ahba wayna arkayaan dad soo jeestay oo wax qabsaday baa laynoo arkayaa, markaasaynu wax qabsan karnaa. Marka waxaan leeyahay hawshan aad bay u wacan tahay, waa idiin hambalyaynayaa, waan wada shaqaynaynaa, gacmo furan iyo lacag intaa ka badan diyaar baan.
Qaar oo ma garanaysaa xaaladoodu aada u ay ma garanaysaa ka jirtay waarka ragga oo kale iyo suuliyada iyo oo dunsanaa inaynu wax ka qabanno. Marka waxaan saaka maanta isugu nimi kulankan, hawshii aynu qabanay, aynu fulinay, Ilaahay baa mahad leh. Uma intii dee walaalaha ka qayb qaadatay ama ka bixis qaadhaan ka bixisay ama dee ka shaqaynaysay. Marka kolley dee hawshu waa un bilow, hawl fara badan buu isbitaalku u baahan yahay oo waxa weeyaan u baahan inaynu dib aynu ugu samayno qiimeyn kale oo maadaama markii hore la yidhi qaybtana ugu liidatay, Waarkan safiitadu soo dhacaysay iyo suuliyadan, maxaan ku sheegay, meeshii boosaneeradii iyo togii uu dumay, waxay noqonaysaa meesha ku xigtay aynu wax ka qaban karayno inaynu wax ka qabanno insha Allah. Oo dee guddidu kolley intay qiimeyn samayso baahidu kolley waxa fiican sida ay u kala muhiimsan tahay, awoodda dee guddiduna ay u magaranaysaa wax uga qaban karayso in loo kala horreysiiyo.
Cabdikariin Nolol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Allaha u naxariistee Mascuud Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis oo ka soo jeeda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Canada ayaa waxaa lagu dilay magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdilaahi Xasan oo telefishinka Somali Channel uga soo warama dalka Canada.
Kani waa qabriga lagu aasay marxuum Mascuud Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis oo 28 jir ahaayoo ka mid ahaa dadka Soomaalida qurbajoogga ee reer Kanada, gaar ahaan magaalo weyntan Toronto. Mascuud ayaa wuxuu ahaa 28 jir ku jira sannadkii afraad ee jaamicadda Toronto, wuxuuna ka shaqaynayey dowladda hoose ee magaalada Toronto. Marxuumka uu dhalay Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis ayaa waxaa lagu dilay subax hore xilli uu ka qaxweynayey makhaayad ku taalla bariga magaalada Toronto. Waxaa loo xidhay geerida marxuumka Antony Rosel oo 28 jir ah oo lagu eedeeyey in uu mindi qoorta kaga dhuftay dhowr jeer marxuumka, taasina ay noqotay sababta uu u geeriyooday. Wax kale oo goobtaas lagu qabtay oo ku jirta gacanta ciidamada nabadgelyada haweenay lagu magacaabo Patricia Isaac oo 26 jir ah oo iyadana lagu haysto in ay gacan ka geysatay amaba ay hor istaagtay baadhitaankii ciidamada nabadgelyadu ay ka sameeyeen goobta, islamarkaana ay u sahashay in ninka dembiilaha ah ee wiilka Soomaaliyeed dilay uu goobta ka baxsado. Mascuud Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis ayaa waxaa dhalay Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif Dhicis oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Dadka yiqiinay Mascuud ayaa waxay ku tilmaameen inuu ahaa wiil aad u wanaagsan, meel wanaagsanna kaga jiray ardada Soomaaliyeed ee iyagu dhigta jaamicadaha, macadyada waxbarashada iyo guud ahaanba goobaha waxbarashadu ay ka socdaan ee magaalada Toronto. Ma aha markii ugu horraysay ee dadka Soomaalida qurbajoogii reer Toronto isugu yimaadaan geeri ku timid mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa dalkan siyaabo kala duwan loogu dilay in ka badan 100 dhallinyaro ah oo intooda badan weli xal loo helin sababaha ay ku dhinteen iyo weliba ciddii geysatay dhibaatooyinkaas dadka Soomaaliyeed ka haysta xasuuqidda guud ahaanba ubadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida ah ayaa marka la isugu yimaado goobaha lagu aaso marxuumiinta Soomaaliyeed ee siyaabaha kala duwan loo dilo, waxay isla dhex maraan ay ku sheekaystaan in ay lagama maarmaan tahay in la midoobo, islamarkaana la sameeyo jaaliyad keliyata oo u adeegta guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Marxuumka ayaa waxay dadka Soomaaliyeed kaga soo qayb galeen aaskiisa si buuxda, iyagoo u tacsiyeeyey guud ahaanba qoyska uu marxuumku ka baxay.
Anigoo ah Axmed Maxamuud Xasan Naasir, kana mid ah odayaasha magaalada Toronto, waxaan aad iyo aad uga xunnahay, anigoo magaca jaaliyaddaba ku hadlaya, geerida ku timid inankaa yaree dhallinyarada ah Mascuud Cabdiraxmaan Khaliif. Eheladii, hooyadii iyo aabbihii iyo asxaabtii dhammaan waxaanu uga tacsiyadaynaynaa geeridaa naxdanta le dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto degan.
Dhammaan jaaliyadda Toronto ee Soomaaliyeed waxaan u tacsiyanaynaa Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif iyo xaaskiisa Khatra Dhegaweyne.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo Maxamed Shukri Ibraahima, waxaan halkan tacsi uga dirayaa adeer Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif iyo hooye Khatra, geeridii ku timid, Allahu naxariiste, wiilkoodii iyo wiilkayagii Mascuud Cabdiraxmaan Khaliif. Allahu naxariisto, reerkana samir yimaan Allah ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo Xasan Cabdulaahi Cumar Karate, waxaan tacsi u dirayaa reer Cabdiraxmaan Khaliif meel kastoy ka joogaan dunida dacaladeeda.
Waxaan uga tacsiyadeynayaa geerida marxuumka aanu dul taagannahay, Mascuud Cabdiraxmaan Khaliif. Waxaan marxuumka Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, qaraabadii, xigtadii iyo ehelkiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la idhahdaa Cabdiraxmaan Axmed Xasan. Waxaan ahay Mascuud Khaliif abtigii baan ahay. Mascuud wuxuu ahaa nin aada u fiican oo shaqaysta. Wuxuu ku jiray sanadkii ugu dambeeyey UFT. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, inagana samriman dhammaanteen ha naga siiyo. Anigoo ku hadlaya magaca reerka Mascuud, in dhimashadaa uu dhintay caawa mid xaqdara ay ahayd. Nimankii ninkii dilay iyo wixii la socdayna waa la hayaa, jeelkay ku jiraan iminka.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samri iimaan Ilaahay naga siiyo kulligeenba. Ilaahay samri iimaan waalidkii iyo eheladii ha ka siiyo. Waarataan ubadkeennii maalin walba midbaa sidaasu dhimanaya, inkasta oo geeridu qoran tahay. Tacsi iyo maaragtay in Ilaahay qabriga u nuuriyo baan ugu rajeynaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Bahda Somali Channel ee caalamiga ahee dalka Kanada ayaa waxay u dirayaan tacsi tiiraanya leh guud ahaanba eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumku iyo weliba shacabka Soomaalida ee qurbajooga. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, bariga magaalada Toronto.
Shirkii baarlamaanka Afrika ee dhowaanahan ka socday dalkaasi Koonfur Afrika ayaa lagu soo gebagabeeyey halkaasi, iyada oo ay ka soo qayb galeen dhowr madaxweyne oo goobjoog ka ahaa xidhitaanka kulankaasi. Waxaa faahfaahinaya oo warkan ka soo diray Koonfur Afrika Maxamed Xasan Ibraahim.
Fadhigani oo socday muddo 10 cisho ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, waxaana gabagabadii kulanka baarlamanka goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Mauritania ahna guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Maxamed Owluud Cabdilcasiis, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Saxraawi Maxamed Cabdicasiis, madaxweynihii hore ee Ghana Jerry Rawlings, guddoomiyihii hore baarlamanka dalkani Koonfur Afrika haweeneyda lagu magacaabo Baleka Mbete, guddoomiyaal baarlamaan oo Afrikaana, mas-uul ka socday Midowda Yurub, haweeneyda Bangiga Adduunka u qaabilsan Afrika Bathile Neye, guddoomiyaha baarlamanka Asia haweeneyda lagu magacaabo Yothoto, mas-uul ka socday golaha isutaka Ruushka Mikhail Majlov iyo diblomaasiyiin kala duwan oo ka kala socday dowladaha caalamka. Kulankani oo ahaa kulan loogu dabaaldegayay 10 sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaskii Pan African Parliament ayaa waxaa hadallo dhaxalgal ah ka jeediyey guud ahaan madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulankani, kuwa oo sheegay inay muhiim tahay in Afrika ay aayaheeda ka tashato lagana digtoonaado hagardaamada ay maleegayaan reer galbeedka.
There are also important questions about how the continent can be truly independent.
التي نريدها كما تريدونها إذانا بنقلة نوعية.
Madaxweynaha Pan African Parliament Bathile Madi oo isagu ka jeediyey kulan khudbad uu kaga hadlayay xaaladaha kala duwan ee ka jira qaaradda Afrika ayaa sheegay in loo baahan yahay in baarlamankani uu Afrika gaarsiiyo inay Afrika noqoto hal dal yeelatana hal cod. Dhan kale, dooda baarlamanka ee maalnimadii Talaadada ahayd ayaa waxay ku saabsaneyd nabad kusoo dabaalidda wadamada dagaaladu ay ka jiraan oo lagu sheegay inay Soomaaliya ay kasoo kabanayso sidii hore, waxaana doodaasi ka qayb qaatay wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ahna mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdisamed Macalin Maxamuud, isagoo sheegay in weli Soomaaliya ay u baahan tahay in laga gacan siiyo tababarada ciidamada iyo dib u dhiska hay-adaha amniga.
The solution is to train the local security forces.
Sareeda Maxamed Cabdalla oo ka mid ah xubnaha Soomaaliya u matalaya baarlamanka Pan Africa oo gabagabadii saxaafadda la hadashay ayaa ugu baaqday xukuumadda Soomaaliya in shirarka noocan oo kale ay kasoo qaybgalayaan madaxweyneyaasha iyo mas-uuliyiin matala xukuumadaha ay usoo diraan dad matala Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibaddana ay gaarsiiso casuumaadaha u imaanaya madaxda dalka si ay dadka u matalaan.
Meeshaan hadda shan MP taagan, inta kale qof soo istaagay ma laha, walaa civil society walaa youth. Marka youthkeenana waa la ogyahay dhibaatada maantana hayso inay balaayo iyo ururdimadi been ee wax loogu sheego. Waxaanoo kale haddii laga soo qaybgeliyo waxbay ogaanayaan, waxbay fahmayaan.
Marka waxaan ka codsanayaa in shirarka aan laga kala maqnaanin.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdisamed Macalin Maxamuud, oo xidritaankii shirka baarlamanka Pan Africa la hadlay saxaafadda, ayaa sheegay in Soomaaliya ay si fiican uga muuqatay kaalinteedii ay ku lahayd baarlamaanada Afrika, iyadoo ay wada joogeen shantii xubnood ay Soomaaliya ku lahayd baarlamanka Pan Africa. Gabagabadii kulanka ay kasoo qayb galeen madax kala duwan oo Afrikaan ah.
Annaga dhinacayaga Soomaali ahaan, waxyaabaa ugu muhiimsan oo aan aada uga hadalna waxaa ka mid ahayd iyada oo ay jiraan ciidamo aada u fara badan oo African Union ah oo Soomaaliya jooga. Waxaan aad xildhibaanadeedu aan aad, maxaa la yidhaahdaa, Pan African Parliament usoo bandhignay in waqtigan loo baahan yahay waqtigii la tageyn lahaa ciidamada amniga ee Soomaaliya oo, maxaa la yidhahdaa, loo heli lahaa tababar iyo qalab iyo dhaqaale loo heli lahaa sidii ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda guud ahaan dalka oo dhan.
Fadhigani baarlamanka Pan Africa ugu soo gabagaboobay Koonfur Afrika ayaa ahaa kalfadhigii afraad ee kalfadhigii saddexaad ee baarlamanka, iyadoo loogu dabaaldegay 10 sanad guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay baarlamanka. Mudanayaasha baarlamanka Pan Africa iyagoo isugu yimaada sanadkiiba laba jeer ayaa waxaa soo kala hogaamiyey ilaa saddex madaxweyne, waxaana lagu wadaa in madaxweyne cusub loogu doorto kalfadhigaa soo socda, waxaana la rajeynayaa in xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya ay ka qayb qaataan doorashooyinka dhici doona. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.
Akhyaarta na daawanaysa, warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya, intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.